Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay deeq dawo ah gaarsiisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isbitalka ku yaala, si daawadaasi loogu daweeyo ama loogu baxnaaniyo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay wariyaheena Mustaf Maxamed Xiirey.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cusbitaalka magaalada Balcad lasoo gaarsiinayay carruur iyo dad da' kuwaasi uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, kuwaasi oo laga keenayay tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka waxa ay dawooyin lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka gaarsiisay cusbitaalka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha waaxda daweynta iyo qalabeynta ee wasaaradda caafimaadka, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa dhakhaatiirta iyo agaasimka cusbitaalka warbixino ku aadan xaaladda dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ka dhageystay. Waxa uuna kormeeray qolalka lagula tacaalayo dadka la xanuunsanayo cudurka shubanbiyoodka. Intaasi kadib wasaaradda caafimaadka ayaa cusbitaalka ku wareejisay daawooyin ay ugu talagashay in lagu dabiibo dadka xanuunsan ee ku jira cusbitaalka. Agaasimaha waaxda daweynta iyo qalabeynta ee wasaaradda caafimaadka, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in wasaaradda gurmadkan dawada ah ay ugu talagashay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka.
Maanta waxaan soo booqanay magaalada Balcad. Waxaan indhahayna kusoo aragnay xaaladda shuban biyoodka ee jirta. Waxaana la soo gaarnay gurmad yar oo la socda qiimeynta iyo ukuurgelidda xaaladda cudurka inta uu gaarsiisan yahay inaan ogaano. Waxaanu keennay halkan faleebooyin yar oo loogu talagalay si loola tacaalo bilowga ama maxaa la dhahaaye gurmadka ugu horeeya ee wasaaradda ee Balcad.
Maxamuud Maxamed Sane, guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyey dawooyinka maanta ay la soo gaartay cusbitaalka degmada Balcad. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in dawooyinkan ay ku soo aadeen xilli tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, sida uu tilmaamay.
Waa wax diiniyan ah oo waajiba in loo gurmado dadka dhibaatada haysato, haddii mas-uuliin nahay iyo haddaan nahay shacab, inaan isugu kaashanno. Xilliga hadda lagu jiro waxaa moodaa in uu xilli roobaadka uu aada u fog yahay. Annaga sida aan ka baranay seasonska Soomaaliya, haddana ay bilaabatay dhibaatadii hadda la taagan yahay. Marka waxay u baahan tahay in si aad iyo aada loogu tabaabusheysto, loogu taxadiro.
Wasaaradda caafimaadka ayaa horay dawooyin kuwan la mid ah gaarsiisay cusbitaallo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Hiiraan. Mustafa Maxamed Xiire, SNTV, magaalada Muqdisho.